Runti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya oo dagaalo ay ka socdaan weli sanad iyo weliba bil. Waxaan eegeynaa goobaha ay dagaalada ka socdaan iyo xaalad dalkaasi sida ay tahay. Dhinacyo bidix waxaa fadhiya Jaamac Galad, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee waqooyiga Etoobiya iyo halka uu waxmaray. Jaamac, soo dhow. Etoobiya waqooyigeeda colaadihii iyo dagaaladii ka socday maxaa u dambeeyey? Weliba maalmahan liifada la isu gaabiyo wararka kasoo baxay xitaa ma jiraan labada dhinac. Shib waxaad moodaaba in kansha xitaa loo leeyahay in ama warbaahintii la hadlo ama maarata war soo saaro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee dagaalada Etoobiya waxa weeyaan waa un iska socdaan, oo marka la fiiriyana dhinaca oo deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta labadaba, gaar ahaan deegaanka Canfarta waa daafihiisa weeye, laakiin meesha daakhilka layskula jiro
Waa deegaanka Axmaarada.
Laisla daba wareegeysanayo waxaa la kala siiyaba waa deegaanka Axmaarada. Sida aan ku helayno xogaha ama ila madax banaanba inta badan hadda ay kusoo waramayaan, dagaalada ugu badani waxay ka socdaan waa waqooyiga, maxaan ku idhahdaa, gobolka Wallo iyo koonfurta dhinaca gobolka Gondar ee adigu deriska la-ah waqooyiga gobolka Wallo yaa dagaalada ugu badani ay ka socdaan. Guud ahaan gobolkaasi oo dhan waxa weeyaan waxaad moodaa inuu shidan yahay oo uu hurayo oo uu noqday diyaarad gelaysa iyo mid ka baxaysa iyo mid gelaysa iyo mid ka baxaysa, waxay la dirirahayaanna lama garanayo.
Aad iyo aad.
Ciidankii dowladduna wax dhaqdhaqaaqa waa samayn la'yahay, kuwii kalena wax dhaqdhaqaaqa oo buuran waa samayn la'yihiin. Dagaalada marka xoogooda waxa weeyaan meeshay ka socdaan waa aagagaas weeyaan, waa aaga Marsa iyo Wijaale inta u dhaxaysa ee la yidhaahdo Wurgisa lagu magacaabo. Halkaa dagaalku wuxuu ka socdaa qiyaastayda muddo 7 beri ku dhawaada oo aan la kala nuuxsanin, oo sida xogta aanu ku helayno yacni labada dhinac dhanna uusan weli nuuxsanin. Waxaad moodaa ciidamadii Etoobiya in ay si aada jilbaha dhulka ugu muteen. Ila ra-iisul wasaarihii xagee ku dambeeyey horta? Meeshuu joogaa miya talo?
Furintan baan ku ogeyn kolley.
Ya.
Meeluu aaday maanan maqal oo uga baxay.
Baa kii kalaa yaa walaaqanaya wixiisa.
Kee?
Muxuu ah Makonnen.
Makana fursad buu helay oo shaqadiisu wataa.
Intuu maqnaana waxaa la yidhi waxaa baxday
Inta taariikhda u gelaysa. Intuu maqnaana waxaa baxay shaqaalihii Midowga Afrika.
Ha, adu dhibaatooyinka iyo dhanqaryadu waa iska fara badan tahay, laakiin waxaad moodaa dhinaca difaaca sidii maalinkii hore, waayihii hore oo kale inaanay igu soo orod ahayn.
Aad iyo aad.
Ciidamadii marka dowladda iyo ciidanka jabhadda TPLF ama TDF lagu magacaabo si adag baa maaragtay isu hayaan, wax alla kala siiyaba. Jihadan kale ee dhinacan Dabrazabit aagga lagu magacaabo eriyadaas iyadana dagaaladu way ka socdaan oo dagaalo xoogan yaa ka socda. TPLF waa ku yaacday oo waxay isdhaheen Dabrazabit kasoo dhex toosa, waa la hor istaagay.
Aad iyo aad.
Waa maaragtay waa loo dacareeyey. Waxa maxaa xaggan Zobel Kooba iyo eriyadeeda dhinaca Canfarta duulaan culus baa ciidamada dowladdu ay soo qaadeen. Xaqiiq waxaa la xaqiijinayaa inay dhulkaa dhul buuraleyda ah deegaamo ku yaalay oo badan in ay dowladdu gacanta ku dhigtay, laakiin haddana dib ayay uga baxeen oo horey markay dowladdu u sheegtay in maaragtay ay halkaa qabsatay. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in maaragtay ay wararkaasi ay jireen oo ay maaragtay meelo ay joogeen ay jireen. Waxaa jira deegaamo la burburiyey oo gebi ahaanba cagta la mariyey oo buuraha Zobel ku yaalay masaajid baa xitaa maaragtay iyagii yaa la dumiyey oo kitaabadii oo dhan la wada jeexjeexay.
Yaa duminaya marka
Lama garanayo, laakiin de markay ciidamadii dowladda ay ka baxeen unbaa loogu yimid oo dadkii meesha dad muslinaha deganaa, dadkii masaajidii oo dunsan iyo maxaan ku idhaha kitaabadii oo wada jeexjeexan unbay u yimaadeen oo magaaladii lagu dhex daadiyey, wax ciidanahoo joogana male. Marka dee waa dhibaatooyinka dhacahaya ayay ka mid tahay dagaalku. Marka inta ugu badan waa gobolka la yidhaahdo Zone Wallo waqooyigiisa iyo dagaalku ka socdaa.
Aad iyo aad.
Waana aadna wuu u culus yahay dhinaca iyo maaragtay deegaanka Canfarta, aagga Jifra oo dee deris la ah Kooba iyo maxaan ku dhulka deriska kala ahna, iyadana dagaaladu way ka socdaan ilaa iyo aagga Jifra, iyagana dagaalo yaa ka socda oo ciidamada dowladdu markii hore horumar bay ka sameeyeen, deegaanadii ay qabsadeenna dib bay uga baxeen.
Deegaanka Axmaarada. Aad iyo aad.
Waxay dooniba ha noqoto. Dhinaca iyo aaggan kale ee lagu magacaabo waqooyiga ama galbeedkan ujeedaa deegaanka Tigreega, iyagana sidoo kale Waa dagaalada dabku waa ka shidan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa min cidhif ilaa cidhif in waqooyiga Etoobiya inay gubanayso, laga soo bilaabo deegaanka Canfarta ilaa cidhifkii u dambeeyey ee xuduudda Suudaan iyo Eritrea iyo Etoobiya ay wadaageen. Waxa weeyaan dabku waa ishayaa, si uu kala xoog badan yahayba. Wakaasa Tigreegu waxay hunguriyeeyeen Humayra miyaa la yidhaahdaa, xagganay ku dhici waayeen, moogtahay meeshii Bati miyay ahayd?
Aad iyo aad.
Mille iyo aagaasay damceen inay furtaan oo indhacdays ku galaan, waa socon weyday.
Aad iyo aad.
Xagganay haddana isu maqiiqeen, waa lasoo jafay baa laleeyahay haddana.
Aad waa mahadsan tahay. War ay soo saareen Human Rights Watch iyo Amnesty International waxay ku sheegeen in barakicin iyo dhibaateyn badan lagu hayo shacabka Tigreega, gaar ahaan galbeedka gobolka Tigreega, oo weliba Axmaarada ay ku eedeynayaan. Maxaan xogaynaa arrintaas?
Da waa taasu weligeedba way jirtay, wax hadda bilaabanaya ma aha, laakiin dee hadda dagaaladan soo cusboonaaday ee kale iyo Axmaaradii waxoogaa yididiila gashay oo ay u muuqatay nimankan in laga adkaan karo. Oo moogtay Axmaaradu ilaa 4 biloodba waxay aaminsanaayeen nimankan inaan lagaba adkaan karinba.
Aad iyo aad.
Oo Tigraagii galbeedkaa joogay deegaankan hadda ay haystaan, deegaankan horta Eritrea haysa ee ma hayso Etoobiya. Sideedaba galbeedka Tigreega waa ciidamada Eritrea waxa ku sugan ee ka howlgala. Kuwan kale waa lagu qurxiyey oo shaatiga ciidanka deegaanka Axmaaradu meesha inuu ka muuqdo waa muhiim.
Aad iyo aad.
Shaatiga ciidanka dowladda federaalka ah meesha inuu ka muuqdo waa muhiim. Wixii dhibaha ay geysanayaan iyagay u taallaa.
Aad iyo aad.
Laakiin cidda meesha difaacaysa ee gacanta ku haysa ee canshuurta ka qaadata ee maamulataahi waa Eritrea. Ciidamada qaar hadda dib bay u gurteen, way kala baxeen, laakiin ciidan ilaa 40,000 ah yaa kusoo hadhay jooga. Marka 40,000 hadda ay baaqi ku tahay aagga Humayri iyo maxaa adigu Walqayta iyo eriyadaas ay ku tahay, 40,000 markay baaqi ku tahay, intii kalena la yidhi dib bay u baxeen, maxaad ciidankii joogay maxaad ku qiyaasi lahayd adigu?
Aad iyo aad.
Waa uun kala badh, maxaa ku ahay, dhalinyaradii Eritrea oo meesha la keenay wey. Marka dadkan laleeyahay waxyeela loo geystay, dee waxyeeladu waa wax Etoobiya oo dhan ka jirta, waqooyiga Etoobiya oo dhan ka jirta.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay to aan waa iska caadi bay noqotay. Iyagu kuwan marka inay hadda sheegaan wax macno oo hadda ay soo kordhinayso oo badani ma ay jirto.
Aad iyo aad.
Horena waa tii Suudaaniyiintu ay meydka ka gurayeen webiga, dadka la raacinayay, dad isku xidhxidhan oo 10, 20, 30, 10 isku wada xidhan oo garbaduuban oo iyagoo nool nool yaa inta la isku wada xidhaa webiga lagu tuurayay, webigaa Suudaan geynayay, Suudaan baa wixii maaragtay baaqiya lagaga qabanayay. Qaar baa iyagoo xidhan oo nool oo maxaanku idhahdaa weli ay nafi ku jirto yaa loogu tegey. Dee qofkii Ilaahay yaa laga soo saaray, qofkii Ilaahay badbaadinayo unbaa badbaadaya, kii kalena waa ku baxaya.
Aad iyo
Marka sheegashadaasi iyo maxaanku idhahdaa to hawshan hadda ah dad baa la laayay iyo waa kan iyo waa keerta iyo waxaasu waa wax iska maaragtay dhacaya weeyaan oo meel walba ka dhacaya. Tigreegu waa laynayaan iyaga, waa la qolo qolo dhaafaysa male, nin walba markuu fursad helo waa dhaafayaan. Laakiin hadda Axmaaradu si fiican bay u shaqaysanaysaa dhinaceeda oo nimankii in la jebin karana waa ogaadeen oo xabaddu karto. Awal hore waxay dhihi jireen, moogtahay, xabaddu xabadanadu kuma dhacayso, xabaddu haddaan ku ridno waa kasoo noqonaysaa, waxbay sheegi jireen, moogtahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda inay dhimanayaan way arkeen, marka inay maxastii laayaan waa wax dhiba kuma jiro.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan koobnaa ee lagu hadlayna xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibaya.